Natamathalu biakhlaaqi rasuuli illah. Maxaa lagu yidhi haweenaydii nebiga Caasha? Kayfa kaana khuluqu rasuuli illah? Akhlaaqda nebigu say ahayd? Kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu qur'aan bay ahayd. Idan nebiga dabeecaddiisii han dabaqno. Waa arrinta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waa maxay? Nebiga safiiraha u noqono. Nebigu wuxuu u baahan yahay ambasadeero, ambasadeeraha noqono. Meesha aan ka shaqeeyo nebiga ha matalo, meesha aan dadka la joogo nebiga ha matalo, miskiidka aan tujinayo nebigii ha matalo, bayac mushtar haddaan ahay nebigii ha matalo, haddaan ahay qoys nebigii ha matalo, haddaan daaci ahay nebigii ha matalo, haddaan ahay askari nebigii ha matalo, haddaan madaxweyne ahay nebigii ha matalo, haddaan wasiir ahay nebigii ha matalo, haddaan qaadi ahay nebigii ha matalo, haddaan ahay maaragtay qof caadi ah nebigii ha matalo. Safiir ha noqdo. Taa baa nebiga ku difaacayna, inaan nebigii matalo, inaan oranno anugu waxaan ahay safiirkii nebiga. Iyaa ku soo diray? Nebi Maxamed soo diray. Goormuu ku soo diray? Balliquu canii walow aaya, dadka diinta gaarsiiya buu naga yidhi. Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, inaan ducad noqonuna amray. Safiirku waa daaci. Arrinta afaraad waa taaweyaan. Arrinta shanaad waa maxay? Arrinta shanaad waxa weeye inaan fidinno oon faafinno dhaqankii nebiga, dadka inaan barno, inaan buugaan ku qorno, inaan Twitter ku qorno, inaan Facebook ku qorno, inaan meelba ku qorno nebigu suu biniaadamka ula dhaqmaya. Dadka hanbarna nebiga, hanbilowna duruus la dhahdo man huwa nabiyu, nebigu iyuu ahaa, ilaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay wax lagu safaada maaha. Man muxuu ahaa? Hanbarna adduunka. Waa tii shanaad saa nebigu u difaaci lahayd. Arrinta ugu dambaysa nebiga ku difaacina maxay? Nebigaan ku difaacna asaaliib xadaariya, si civilisation ku jirto. Seen u difaacnaa nebiga sal slam? Waxaan ku difaacaynaa, waxaa iminka lasoo bandhigay in muqaataca lagu sameeyo, in la gooyo, la pekoteeyo waxa Faransiisku soo saaro. Okay, way fiican tahay, anu ma diidanin, laakiin caatifo maaha dee, laba cisho maaha. Cadarka Faransiisku wuu fiican yahay, ma dayn karaya akh, hadhow talo kusoo noqo maaha, maaha maaragtay ilaa uu Faransiisku kasoo fain cudtum cudna, hadday kasoo laamaan ku laamayna, hadday joojiyaanna waan joojinayna. Dad baa qoray qaar iska baadiyo oo baadiye ka yimiday ayaa shalay aan ka arkay isagoo leh maxaan ka qaadi karnaa Faransiiska? Shalay waa baadiye kasoo galay, muxuu ka yaqaanaa cilmiga dhaqaalaha? Yurub buu yimid, malaa wuxuu mooday inuu khatar yahay, waa garanaya markuu magaalada soo galayay. Markaasi maxaan ka qaadi karanaa? Waxaad ka qaadi kartaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska hadashay oo tiri iga daaya hagoynina, beekoodka joojiya. Waxaa hadlay maaragtay madaxtooyada Faransiiska la hadashay Sheekhul Azhar oo tiri na heshiisiya annakii muslimiinta. Waxaa hadlay midowga reer Yurub oo yidhi arrintii waan galaynaa, waa inaan sheekaysano, dhibaato weyn baa ka iman, way garanayaan. Yacni muqaatacadu wax caadiya maaha, waa ilbaxnimada ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ilbaxnimada, waxaa kaloo ka mid ah in maxkamadda midowga reer Yurub la tago. Maxaa yeele maxkamadda midowga reer Yurub waxaa ku qoran in diinaha la ceebeyn, in nebiga la caayo waa diini oo la ceebeynayo, inaa baarlamanka reer Yurub lagu ashkateeyo waa ka mid weeye, inay dadka muslimiintu mustawahooga sare u qaadaan waa taas weeyaan, inay maaragtay si u dagaalamaan xadaariya. Waxaa ka mid a muslimiinta qaarkood siduu sameynaya Mursi, Ilaah u naxariistay, in Jimciyadda Quruumaha la geeyo oo Jimciyadda Quruumaha lagaga hadlo inaa nebiga la caayay sala Allahu alay wasalam. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan xadaariga ka mid a ee la samayn karo waxaa ka mid a in ay dadka muslimiintu ay sameeyaan ururo madani ah, ururo madani ah, ururo civil ah, oo ay ku jiraan looyaro, afukaayo, ay ku jiraan qareenna saan ujeedo kow, oo ay ku jiraan culumo, ay ku jiraan mufakiriin, ay ku jiraan siyaasiyiin, ay ku jiraan dhaqaaliisti, ay ku jiraan rag bayac mushtara, ay ku jiraan dad wax walba yaqaana, haween iyo dumar, ay ku jiraan dhalinyaro iyo odayaal, oo ururadaasi ay ka shaqeeyaan difaaca nebiga sal slam. Difaaca nebiga laga shaqeeyo. Difaaca nebiguna saddex shay waa inuu yeesho. Kow, waa in anakoo nebiga baranno, ku dhaqanno, dadkana barno, oon dadkana u sheegno man huwa rasuulullah. Marka sidee nebiga u difaacnaa? Saasaa nebiga aan u difaaci karnaa marxaladan. Maxaan iska ilaalinaa markaan nebiga difaacayno? Saddex shay baan iska ilaalinaa. Kow, waxaan iska ilaalinaa, si xoog le aan iska ilaalinaa inaa waxa ay samaynayaan anaku aan sameyno. Iminka waxaan arkayaa dad sawiraya Macron oo bisada, Macron oo ay ah, Macron oo khinziir ah, Macron oo wax kale ah. La, waxa sax maaha, waxa diin maaha. Wuxuu qofku sameeya kaa hooseeya adigu ha samaynin. Macron Ilaahay baa bini aadan ka dhigay, iska daa khalaas, laakiin u jawaab si cilmi ah.
Marka waxaan rabnaa, Qur-aanka waxaa ku qoran: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ilaahay kuwa keyrkii caabudaya ha caayina, iyakuna Ilaahay bay caayaan. Fiqhu lma'aalaat, waxa aad samaynaysid waa inaad eegtid muxuu keeni karayaa. Marka arrinta koowaadi waxa weeyaan in anaku caytana maaha. Almu'minu laysa lacaanan, ma caytamo, walaa sabaaban walaa faaxishan. Faaxish ma nihin. Afkeenna quuluu linnaasi xusnan, wax fiican dadka dhaha. Markaan la hadlayno Macron waxaan leenahay: monsieur le président, ayuha ra'iis, faqaamat ara'iis, waad khaldantay, waxaad ku sheekeynaysa wax saxa ma aha. Nin waxaa tahay xakuma dowlad weyn oo cadiima, France baad xakuntaa, waxaad xakuntaa shacbigan muslimiinta, 6 malyan baad xakuntaa oo muslimiin ah, waxaad xakuntaa dhowr malyuun oo yuhuud ah, waxaad xakuntaa dad aan ahayn maaragtay Kristan. Sideed u caaysaa diinta Islaamka? Maxaad u tiri waan sii wadaynaa suwarka oo waxaan ku dhejinaynaa taabilooyada? Maxaa u tiri? Caqligaagu halkuu ku maqan yahay? Saasaan ula hadlaynaa. Haddaan cadhoonnana siduu u hadlay madaxweynaha Turkiga ula hadlaynaa: war maskaxdaada ma yaro, maad yaro waalataa odhanayna, maad yaro wareersan tahay, ma dhakhtar baad u baahan tahay? Laakiin ay baa tahay iyo khinziir baa tahay iyo waxaasi annaka nooma qalanto. Taas waa midda koowaad, waa iska ilaalinaa. Midda labaad aan iska ilaalina waxa weeyaan inaan gacanka hadal samayno. Waxba nooma taraysaa gacanka hadal. Qofkii nebiga caayay inaan dilno marxaladan waxay kuu taraysaa ma jiro. Limaada? Lianna waxay keensanaysaa dhibaato ka weyn. Iminka matalan ninkaa gowracay, inkastoo la gelanayn kani gowracay ma wuxuu ahaa mid muslim mise wuxuu ahaa mid lasoo diray? Anugu waxaan aaminsanahay inay ahayd mid lasoo diray oo adowla camiiqa ay ka shaqaysay dowladda profoga. Lianna maxay u dileen? Markuu dilay maxay u dileen? Muxuu 18 jir u yahay? Kii ka horreeyna muxuu 18 jir yahay? Muxuu Jayjaan u noqday? Kii ka horreeyna muxuu Bakistan u noqday? Aaway Carabtii meesha ku badnayd? Limaada? Lianna waxaa la ogyahay Carabta waa la garanaya meesha ka yimaadeen, way isdifaaci doonaan dadkan Jayjaan iyo waxan waa maskaxa. Mukhaabaraadku waxay leeyihiin asraar cadiima siday dadka u kiciyaan. Markaasi arrintani waxaan doonaynaa inaan gacanka hadalku inuunan iman. Maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa xujadeenna, argimaa, daliilkeenna ayaan kor u qaadaynaa. Dadka muslimiinta aan ahayn ayaan soo jiidanaynaa. Waxaan badinaynaa takhiiru alasdiqaa, taqliilu alacdaa. Waa istaraatiijiyad. Saaxiibadaa la badiyaa, cadowgaa la yareeyaa. Muslimiintu waxay inta badan yaqaanaan takhiiru alacdaa, taqliilu alasdiqaa. Saaxiibadan yaraynaa, cadowgana waan badinaa. La, waxaan u baahannahay taa inaan bedilo, taqliilu alacdaa, cadowga waa inaan yarayno mahmaa kaan, taksiiru asdiqaa. Arrinta saddexaad ugu dambayso oo inaan iska ilaalinaa waxa weeyaan, bismillah, inaan iska ilaalinaa waxa weeyaan inaan caatifo ku shaqayno, inaan laabka hadal ka shaqayno oon ka tagno caqliga, inaan caqliga ka tagno oon istaraatiijiyin noqon weyno. Arrintaasina waa muhiim. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay sidaas baa nabigeena u difaaci karnaa sal slam. Waa nagu dheereeyey kelmaduna, way u qalantay in la dheereeyo lianna waa nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaga baxayaa inaan idhaahdo waxaan qirayaa 1400 sano kadib Nebi Maxamedow inaad tahay ruuxa ugu weyn ee adduunka ugu jeclahay. Waxaan qirayaa inaad tahay nebi xaq ah, inaad tahay rasuul dhaba. Waxaan qirayaa kadib markaan akhriyey 50 buug oo hogaamiyaasha adduunka ka warramaya, oo ugu horreeyey raggii taariikhda soo galay Mao Zedong, Karl Marx, Lenin, Tito, Jamaal Cabdulnaasir, Boqor Faysal, Erbakan, Ayatullahi Khumeyni, George Washington, Abraham Lincoln, maaragtay Digool, boqolaal 50 ugu yaraan markaan akhriyey ragga biografiga taariikhda, mudakaraadka ragga waaweyn ee taariikhda qoray, waxaan qanaacad ku gaadhay inaad tahay nebi runa. Marka maaha iimaankaan ku rumaysanahay mid qalbi iyo caatifo una, caqlina uu ku salaysan yahay. Sanadkii ii biiraba wuxuu ii biiranayaa inaan kugu sii qanco cilmigaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga iyo raganimadaada. Nebi Muxamedow, Nebi Muxamedow sal slam, seexo adigu qalbigaagu faraxsan yahay. Nebi Muxamedow, farax, muruga ma leh, adigu og in 2 milyaar oo bini aadana diintaadii ay maanta ku abtirsadaan, dadkaa dad ka midoo boqolaal malyuunana inay diintaadii dabaqaan. Nebi Muxamedow, waxaan kuu sheegayaa inuu kitaabkii Qur-aanka ee noo keentay inuu yahay kitaabka adduunka loogu akhris badan yahay, looguna daabacaad badan yahay. Nebi Maxamedow, waxaad ogaataa Inuu yahay magacaagu magaca loola bixitaan badan yahay, Muxamed sal slam. Nebi Maxamedow, waxaad ogaataa inuu cadowgaagu jabayo. Ina shaani'aka huwa alabtar. Abijahal maalintii uu yidhi Nebi Maxamed haddeeto waa madhalays, taarikh kama hadhayso, wax hadal qaada ma leh. Adiguna ilaa maanta boqolaal kun oo miskiid baa laga leeyahay ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nebi Maxamedow sal ly salam, waxaa tahay markaad dhex joogtid ragga waxaa tahay geesi, markaad geesida dhex joogtidna waxaad ahayd libaax, markaad libaaxyada dhex joogtidna waxaa tahay nebi, markaad nebiyada dhex joogtidna waxaa tahay rasuul, markaad rususha dhex joogtidna waxaa tahay ululcazmi, markaad ululcazmiga dhex imatid shanta ana waxaa tahay ka ugu sarreeya, waxaa tahay khalqiga Ilaahay abuuray ka ugu sarreeya, khayru khalqi illaah. Famablaqu alcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Imaam Buusiri raximahullah cilmi oo dhan wuxuu noo sheegay inaad tahay bini aadan, laakiin waxaa tahay adduunka oo dhan ka ugu khayr badan. Waan ku salaamay yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, waan ku salaamay yaa rasuul Allah, waan ku jecelahay yaa rasuul Allah. Naftayda, ubadkayga, hooyaday iyo qof kastii oon adduunka jecelahay adaan kaa jecelahay yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah. Inta aan noolahay mabda'aaga waan fidini, diintaadana waan fidini ilaa Ilaahayga dilayo, waana ducaysani inaan ku dhinto diintaada yaa rasuul Allah. Kuma ilaabayo habeen iyo dharaar inaad ballantii aan kula galay ee ahayd inaan islaamkaaga u shaqeeyo inaan ku ekaado. Waan ku salaamay rasuulka Ilaahayo. Salaantaaduna waxa weeye allaahuma salli wasallim calayka yaa rasuul Allah. Waxaan salaamay dumarkaagii wanaagsanaa dhammaantood, waxaan salaamay ahlu beytkaagii wanaagsanaa ee tayibiinta ahaa, waxaan salaamay saxaabadaadii qiimiga badnayd ee diintaada u bedeshay dhaqan, waxaan salaamay dadka wanaagsan ee ku haysta diintaada, waxaan salaamay qof kasti oo bini aadana oo bini aadamnimada difaacaya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.